Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idiin henan. Waxaa ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye oo ka hadlay nuxurka kulankii ay la yeesheen madaxda beesha caalamka, iyagoona shaaciyay inay aqbaleen qaraarkii kasoo baxay guddiga dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka. Ciidanka Liyu Boolis oo dil iyo dhaawac ka geystay xadka kala qeybiya Itoobiya iyo Somaliland. IMF ta oo ka hadashay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo Wasiir Bayle oo soo dhoweeyey, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo sheegay in Puntland gacanta ay u gashay kelitali. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Marka hore waxaan idin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka iyo xogaha aynu halkan kusoo baahino. Madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay nuxurka kulan ay la yeesheen wafdi ka socda beesha caalamka oo shalay gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda xisbiga oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxaa u hadlay Wasiir Maxamed Kaahin, waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen madaxda beesha caalamka arrimo quseeya masiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida laga yeeli doono khilaafka ka dhex jira xukuumadda iyo mucaaradka. Waxa uu shirkiisa jaraa'id Wasiir Maxamed Kaahin uu ku sheegay inay ajiibeen qaraarkii dhowaan ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta ah ee xukuumadda iyo mucaaradka, isagoona sheegay in wax lala yaabo ay tahay in mucaaradka komishinkii ay diideen 18 bilood ay leeyihiin waynu la shaqaynaynaa, oo uu sheegay inay la tahay mid la yaab leh.
Arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xusbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Waxna waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen, sida loo fulinayo sharciyadda dalka siday u waafaqayso. Mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Waxaynu ka warqabnaa doorashadu muddadii ay soo socotay dhaqdhaqaaqeeda iyo bilowgeedii oo uu kulan madaxweynuhu marti qaaday. Waxaa la isugu yimi saddexda xusbi madaxtooyada. Waxaa lagu heshiiyey in ay doorashadii wakhtigeedii ay ku dhacdo oo ku aadanayd markaa bishii March ee sanadkan iminka dhammaanaya 2019-ka. Waxaan ka warqabnaa 18 bilood waxay qaadatay iyada oo xusbiga Wadani uu diidanaa komishankii hore inuu la shaqeeyo oo inoo qabtay doorashadii madaxtooyada oo adduunyadoo dhamme ka markhaati furtay inay aada iyo aada u wanaagsanayd. Gadaashii dambena waxaa ku biiray xusbiga UCID inaanay komishanka la shaqaynaynin. Waxaa la yaab la iminka maanta in 18 bilood dabadeed ay dhahdeen komishankii aanu diidanayn baanu la shaqaynayna. Ka iminka joogana komishan qaran baanu naqaanaayo, hadduu xilka hayo Kulmiyada wuu la shaqaynaya, kii hore hadduu soo noqdana wuu la shaqaynaya. Arrintaa maareynteeda xusbiga Kulmiye wuxuu ka taagan yahay meel aad iyo aada u macquula siyaasiyan in laysugu soo dhowaado oo laga wada hadlo, meelmarinteedana sida allaaliya sidii ay u suuragelaysa loo meel marinayo in maxaanku dhahdaye loo meel mariyo doorashadii ayuu xusbiga Kulmiye diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada reer Somaliland iyo bulshada caalamka ee arrimahan inagala shaqeeya labadaba wuxuu ballanqaadayaa Kulmiye inuu doorashadii diyaar u yahay. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo axsaabta siyaasadda ee qaranka doorashada, inay kana wada qayb galaan, kana wada shaqeeyaan, marxaladaha kaga beeganna ay si hufan uga wada gutaan. Waa mahadsantii.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News.
Ciidanka Liyu Boolis ayaa dil iyo dhaawac waxa ay ka geysteen xadka kala qeybiya Somaliland iyo Itoobiya. Ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay dil iyo dhaawac ay u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaano ka tirsan dhinaca xadka Itoobiya ay la wadaagto Somaliland. Ciidamada ayaa weeraray goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo deegaanka Allaybaday ee gobolka Gabiley ee Somaliland, waxaana ay dileen hal ruux halka laba kalena ay dhaawaceen. Wararka laga helayo deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay ka dhalatay muran dhex maray ciidamada iyo dad rayid ah, taasi oo keentay in ciidamada Liyu Boolis ay dadka shacabka ah rasaas ay ku furaan. Qofka rasaastaasi ku geeriyooday ayaa meydkiisa waxaa loo qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka labada ruux ee dhaawacantayna la geeyey cisbitaalka ku yaala deegaanka ee gobolka Gabiley ee Somaliland. Goobta ay ciidamada Liyu Boolis dadka shacabka ay ku rasaaseeyeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay tegi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socda dowlad deegaanka ah oo ka hadli doona dhacdadaasi. Hore ayaa ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay diyo kala duwan oo dilal ka geysteen xadka kala qeybiya Somaliland iyo Itoobiya, isla markaana dhinaca kale ay dhowaan sidan oo kale dhacdo la xiriirta ay ka sameeyeen dhinaca gobolka Galgaduud oo keentay in dad shacab ah ay la dagaalamaan ciidamada Liyu Boolis. Wixii warar ay ku soo kordhana, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hay-adda lacagta adduunka IMF ta ayaa ka hadashay qorshaha deen cafinta ee Soomaaliya. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka oo soo dhoweeyey horumarka qorshaha deen cafinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay agaasimaha maamulka war-saxaafadeed uu soo saaray kadib markii ay ansixiyeen guddiga fulinta ee IMF ta ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Maanta guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF wuxuu meel mariyey qorshaha maaliyadeed oo gacanta ka geysanaya abaabulidda ilaha looga baahan yahay IMF ta si ay u qaadato doorkeeda deen dhaafka ah Soomaaliya. Qorshahan waxa uu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku salaysan xubinta kaalmooyinka lacageed iyo xaddiga laga helayo ilaha gudaha IMF ta, ayuu yidhi agaasimaha. Tallaabo ay u qaadayso in la caawiyo inay ku soo noqonayso hanaankii caadiga ahaa ee xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka laga sameynayo deendhaafka, iyada oo loo marayo hal abuurka deen cafinta wadamada faqriga ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan, cafinta deymaha Soomaaliya waa mid ka mid ah waxyaabaha horumarinta u leh hay-adda lacagta adduunka. Waxaanu dhiirigelinaynaa taageeridda ka imaaneysa xubnaha muhiimka u ah arrintan oo garowsaday in Soomaaliya horumar la taaban karo ay ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka hay-adda lacagta adduunka, ayaa lagu yidhi. Barta go-an ee qaadashada hal abuurka deen cafinta wadamada faqriga ah wuxuu bilaabanayaa qorshihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnuhu na siiyaan waxyaabo laga maarmaanka u ah deen cafinta. Waxaana filaynaa in mas-uuliyiintu sii wadaan dib u habeynta dhaqaalaha. Tani waxa ay caawinaysaa fursadda ilaha dhaqaalaha si Soomaaliya ay u gaarto horumar ballaaran iyo hidadiilo muuqda oo dhinaca qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka IMF ta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goor dhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey warbixintan ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka IMF ta, isagoona bogaadiyey. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gacanta ka geysatay in laga guul gaaro qorshaha deyn cafinta.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gebagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay Deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana la isku wada dayayaa, dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxaa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka, IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxaa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu le nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gabagaba tahay, gabagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo.
Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, ayaa sheegay in Puntland ay gacanta u gashay keliya taliye. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, guddoomiyihii golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, ayaa si kulul uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey oo uu eedeyn u jeediyey madaxda Puntland iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Waraysi uu siiyey TV-ga Universal ayuu ku sheegay in Puntland ay xilligan gacanta u gashay keliya taliyo, sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay maslaxaddii ummadda ka doorteen lacago iyo laaluush, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ku socoto waddadii burburka, haddii wax laga qaban waayana arrintan ay dadka uu ku matalo deegaanadaasi uu u sheegi doono in aayahooda ay ka tashtaan. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ku saleysan dimuqraadiyadda ee Puntland, waxa uu sheegay in saddex beelood oo keliya ay isku soo koobeen hogaaminta maamulka Puntland. 17-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland waxa ay xilkii guddoominimo ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobo Daareed, iyagoona ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa oo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Waxaanse idiin xusuusinaya inaad subscribe-ka noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka iyo barnaamijyada halkan.